Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya udinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo farageliyey xiisada ka taagan magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo odayaasha dhaqanka beesha Hawiye oo dalbaday in gobolka Shabeellaha Dhexe laga gooyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Puntland oo ku guulaysatay in ay deegaanada iyo degmooyinkii ugu badnaa oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag kala wareegto Somaliland. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo la helay in uu dhaqaalo ku bixinayo hurinayana xiisada gobolka Gedo. Haddaba waa maxay ujeedka uu ka leeyahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in horjooga sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay duleedka deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud, iyo kooxda Daacish oo amar culus kusoo rogtay ganacsatada magaalada Boosaaso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonayso adigoo jooga gurigaaga inaad si online ku barato xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, iyadoo xiisad ay ka taagan tahay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo xarun rasmi ah u ah maamulka Koonfur Galbeed oo hadda si kumeel gaara ugu shaqeeya magaalada Baydhabo, ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu farageliyey xiisada magaalada Baraawe oo u dhexaysa ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo labada ciidan ee ishaya ay yihiin kuwa huwan shaar dowladeed, haddana dadka qaar ayaa durbe u rogay arrinta ka taagan magaalada Baraawe mid qabiil, iyaga oo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa milatariga oo ah ciidankii xoreeyay Baraawe 2014-tii ilaa xilligaasna maamulayay oo sugayay ammaanka magaalada Baraawe, ay dadka qaar ciidanka ku tilmaameen inay yihiin kuwa u abaabulan habbeeleed oo ku abtirsada beesha Hawiye, halka ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeedna lagu tilmaamay ciidan beeleed oo doonaya inay awood kula wareegaan Baraawe. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, sida aynu kasoo xiganay ila ka tirsan Villa Soomaaliya, waxa uu dadaal ugu jiraa in xal laga gaaro xiisada ka taagan magaalada Baraawe, lana xaliyo isku dhaca dhex maray ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa milatariga iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo weli isku hor fadhiya qeybo kamida magaalada Baraawe, maadaama ay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa milatarigu, la wareegeen goobo hore oo ay ku wareejiyeen ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha Baraawe iyo xarunta madaxtooyada ee magaalada Baraawe. Waxay wararku sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray maamulka degmada Baraawe, odayaal dhaqan, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xooga dalka kuwooda ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed oo uu kala hadlay xaluhelista xiisada Baraawe iyo inaanay mar dambe soo noqon shaqaaqo lamida tii dhowaan ka dhacday magaalada Baraawe oo dhalisay dhimashada in ku dhow 10 ruux iyo dhaawaca tiro intaa ka badan, kadib markii israsaaseyn toosa ay dhex martay ciidamada milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isku fara saaray gudaha magaalada, kadib markii sida la wariyey askari ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed uu rasaas ku furay ciidan kale oo ka tirsan kuwa milatariga oo goob ku sugnaa, kuwa oo saraakiil ay ku jireen, taasi oo keentay in labada ciidan ay israsaaseeyaan, sida ay ku doodeen dhinaca ciidanka xooga dalka, walow ay dhinaca ciidamada Koonfur Galbeed ku doodeen in iyaga lasoo weeraray oo duulaan lagu soo qaaday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe oo ay doonayeen ciidamada milatarigu inay la wareegaan, ugu dambeynna ay qabsadeen. Waxay kaloo wararku sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal ugu jiro in labada ciidan ee shaqaaqadu dhex martay dib u heshiisiin la dhex dhigo oo la heshiisiiyo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka, hal goobna la isugu keeno si ay uga wada shaqeeyaan ammaanka magaalada Baraawe ugana hortagaan weeraro argagixiso oo lagu soo qaado Baraawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, sida aynu kasoo xiganay xubno ka agdhow, wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligan oo dalku ku jiro guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab inay isku dhacaan qeybo ka mid a ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada milatariga iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in Soomaaliya ay xilligan adag leedahay hal cadow oo ah Al-Shabaab, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo ka takhalusida cadowgaasi oo halis ku ah nabadda Iyo kala dambeynta iyo xasiloonida Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa ka dalbaday waxgaradka gobolka, maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidanka dowladaba in ay ka shaqeeyaan nabad kusoo dabaalida Baraawe iyo xasiloonida magaalada. Haddaba, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu dadaalkaasi ku jiro, ayaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee kasoo jeeda waxa ay ku doodeen in haddii la doonayo in xal waara loo helo xiisada kusoo laalaabatay Shabeellaha Hoose ee dhowr jeer sidaanoo kale shaqaaqooyinka ka dhalisay Baraawe iyo Marka oo ka wada tirsan Shabeellaha Hoose, in xalka koowaad uu yahay in gobolka Shabeellaha Hoose laga jaro maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha beelaha Hawiye oo dhowaan qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa hadalkan si kore u yiri, waxayna sheegeen in markii horeba ay kasoo horjeedeen in gobolka Shabeellaha Hoose lagu daro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in iyada oo canshuurta gobolka Shabeellaha Hoose laga qaado oo ilaa Afgooye, ceelasha biyaha iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Shabeellaha Hoose kasoo xaroota ay u dhacdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, in haddana ciidanka Koonfur Galbeed ay dhibaateeyaan dadka gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo oo tusaale usoo qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaashu waxay ku doodeen in madaxweyne Laftagareen uusan wax faa'iide ah kusoo kordhin gobolka Shabeellaha Hoose, taa beddelkeedana uu gobolka kusoo kordhiyey ciidamo arbushaad iyo qalalaase ka abuura Shabeellaha Hoose, kuwa oo lagu tababaray magaalada Baydhaba ayna tababartay dowladda Itoobiya. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa waday bilihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay kala hortageen ciidamada militariga, waxaana laba dagaal oo nuucaana oo ciidamada militariga iyo Daraawiishta dhex maray ay ka kala dhaceen magaalada Baraawe iyo sidoo kale magaalada Ceelbarde. Dagaaladan waxay ku aadeen xili la filayay in ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku biiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay horay ciidamada dowladda ugu jireen, balse weji kale ayay ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed u yeeleen dagaalka kadib markii gudaha Baraawe ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Lama oga faragelinta madaxweyne Xasan Sheikh ee xiisada Baraawe inay dhali doonto xal nabadeed. Maamulka Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku guuleystay in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo horey ay u maamuleysay Somaliland ay si rasmi ah ula wareegto Puntland, taasi oo muujinaysa guusha ay Puntland ka gaadhay dhanka Somaliland ee ay kula wareegtay deegaanada SSC. Horaantiiba Puntland waxay ku guuleysatay in degmooyinka gobolka Sanaag, marka laga reebo Ceeri Gaabo iyo Ceel Afweyn, in ay inta kale ka qabato doorashadii qof iyo codka ahayd ee golayaasha deegaanka ee Puntland oo ka dhacday deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag, oo si xasiloon ay doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland uga dhacday, taasi oo Siciid Deni dhaxal siisay guul siyaasadeed iyo codad dheeri ah oo urur siyaasadeedkiisa ka ah uu ka helay dhinaca gobolka Sanaag. Waxay kaloo Puntland ku guuleysatay in deegaano kale oo ka tirsan gobolada SSC sida Buuhoodle, Taleex iyo degmooyin kale in la gaarsiiyo nidaamka dowladnimo ee Puntland, lagana qabto imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka 12aad iyo kii sideedaad ee ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee Puntland, taasi oo muujisay sida looga sifeeyey deegaanada SSC intooda badan Somaliland. Somaliland oo isku dayeysa inay kasoo kabato guuldarrada kasoo gaadhay dhinaca gobolka Sanaag ayaa isku dayday in ay deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay horay u maamuli jirtay in ay ka qabato imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Somaliland oo laga diiday in laga qabto deegaanada Sool iyo Sanaag inta gacanta ugu jirta Puntland iyo xoogaga SSC. Tani waxay muujisay in xiisada Laascaanood ay dhashay in gacanta Somaliland laga saaro inta badan deegaanada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo keliya aanay dhumin Somaliland magaalada Laascaanood oo aan hadda gacanta ugu jirin ciidanka militariga Somaliland. Tan iyo markii ay qaraxday xiisada Laascaanood bilowgii 2023, waxaa socday dadaalo ay Somaliland ugu jirtay in ay ku ilaashato dhulka ay ka xukumaysay gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana ka hor xiisada Laascaanood ay ciidanka Somaliland joogeen deegaanka Tukaraq oo u dhow magaalada Garowe ee caasimada Puntland, balse iminka waxaa laysku haystaa aagga magaalada Ceerigaabo, taasi oo muujisay in Somaliland lagala wareegay inta badan dhulkii ay horay u maamuli jirtay ee SSC, gaar ahaan gobolka Sanaag. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale siyaasad ahaan waxa uu u muuqdaa inuu kaga guulaystay Somaliland kadib markii uu kusoo dhoweeyey Garowe.
Gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee iscasilay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo kol hore kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inuu iska casilay xilkii gudoomiyaha baarlamaanka ee uu ka hayay Somaliland, uuna la saftay dadkiisa. Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa hab maamuus sare ah kusoo dhaweeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Waxaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey isla Garawe garaadada dhaqanka ee gobolada SC, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waxaa muuqataa in Puntland ay isku diyaarinayso inay awoodeeda ku baahiso deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SC, halkaasi oo sidoo kale dadka ku nool ay hardan adag iyo dagaal toosa kula jiraan Somaliland. Dagaalka Laascaanood ayaa dhalay kacdoon dadweyne oo Somaliland looga saaray inta badan dhulka SC, waxaana muuqataa in Somaliland ay si weyn ugu khasaartay dagaalka Laascaanood oo ay ku dhumisay in badan oo ciidankeeda ka mid a, hanti fara badan, sidoo kalena ay ku weyday dhul baaxadleh. Xukuumadda Hargeysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la eegayaa tallaabada xigta ee ay qaadi doonto, maadaama ay hadda guuldarro qaraar kala kulantay dhinaca loolanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo Puntland ay inta badan degmooyinka gobolka Sanaag gacanta ku dhigtay, sidoo kalena laga soo saaray Somaliland Laascaanood, Buuhoodle, Taleex iyo dhul kale oo ka tirsan deegaanada SC. Madaxweyne Biixi ayaa u muuqdaa mid awood ahaan sii dhuminaya baaxaddii iyo cududii ay Somaliland ku lahayd deegaanada bari, oo horey ay u xukumaysay dhul ballaaran oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, balse iminka ka baxay gacanta Somaliland lagana maamulo Garoowe. Iyada oo xiisada gobolka Gedo ay mar kale cirka isku shareertay, islamarkaana ay siyaasad ahaan ishayaan dadka reer Gedo iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayay dad badani isweydiinayaan dhinacyada xiisadan gadaal ka riixaya ee hurinaya iyo ujeedka laga leeyahay xilliga lagu soo aadiyey xiisada, oo ah xilli xasaasi ah oo uu dalku isku diyaarinayo dhammaystirka wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab iyo gaarista nidaamka doorashooyinka dadweynaha ee qof iyo codka ah ee dhowaan ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran. Sidaa aynu kasoo xiganay dhinacyo lagu kalsoon yahay oo la socda xiisada gobolka Gedo iyo xubno baarlamaani ah, waxaa arinta gobolka Gedo si toosa iminka ugu lug leh oo hurinaya agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo doonaya in uu dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ku saaro xiisada gobolka Gedo. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in uu ku riixayo waxgaradka gobolka Gedo oo ugu horeeyo ugaaska guud ee beesha Sade, siyaasiyiinta gobolka, saraakiil ciidan iyo xitaa xubno ka tirsan maamulkii hore ee gobolka Gedo in ay ka hor yimaadaan go-aanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Fahad Yaasiin oo ka faa-iideysanaya kacdoonka dadweyne ee reer Gedo iyo carada ah ay dadka gobolkaasi u qabaan nidaamka maamul ee Axmed Madoobe uu hogaamiyey ee fadhigiisu yahay Kismaayo, ayaa waxa uu hadda dhaqaalo ku bixinayaa sidii ay dadka gobolka Gedo ula dagaalami lahaayeen maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaamiyo iyo xitaa Villa Soomaaliya. Xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa bilaabay abaabulka ciidan deegaanka ah oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan Axmed Madoobe, waxaana dhowaan Gedo laga diiday inay ka degto diyaarad siday gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ee uu Axmed Madoobe magacaabay, kaasi oo laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Garbaharey. Gedo oo muddo ka badan 5 sano ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo soo bilaabatay intii uu xafiiska joogay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa weli ku jirta xiisad siyaasadeedka aan dhammaadka lahayn ee aanay faa'iidada ka dhaxlin dadka reer Gedo, waxaana ay hadda xiisadu u muuqataa mid mar kale udubdhexaad u noqon doontaa xasaradaha ka jira dalka, iyada oo xiisada gobolka Gedo halka ay salka ku hayso ay tahay habxukunka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo iyo sida uu Axmed Madoobe isugu koobay doorasho kasta oo ka dhacda Jubbaland, gaar ahaan tan madaxtinimada ee aanu ogolayn in lagula tartamo, si gaar ahna uu diidan yahay inay kursiga madaxweynaha Jubbaland u tartamaan siyaasiyiinta reer Gedo. Dad badan ayaa isweydiinaya faa'iidada ugu jirta Fahad Yaasiin in uu xilligan abaabulo, dhaqaalana ku bixiyo dhinacyada kasoo horjeeda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo hurinta xasarad siyaasadeed oo gobolkaasi mar kale.
Kale kasoo ifbaxda. Hase yeeshee, dadka siyaasadda odorasa ayaa sheegaya in arrintan looga golleeyahay in lagu fashiliyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, sidoo kalena lagu wiiqo diyaargarowga dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo dhammaystirka wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxdan, maadaama haddii dagaalkan laga guul gaaro uu magac siyaasadeed ka heli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabada oo ay kasoo horjeedaan xubno horey xilal uga soo qabtay dalka oo diidan in Xasan Sheekh uu ku magac sheegto ciribtirka Al-Shabaab. Gobolka Gedo ayaa hadda waxaa ka socda kacdoon siyaasadeed oo looga soo horjeedo Axmed Madoobe, waxaana dadka gobolkaasi ay sheegeen inay dhisayaan maamul iyaga u gaara oo aan ahayn kan uu Axmed Madoobe hogaamiyo ee fadhigiisu yahay Kismaayo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin kasoo saartay howlgal ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanku ay ka sameeyeen duleedka Galcad oo ka tirsan Galgaduud. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa inta udhexaysa Galcad iyo deegaanka Baraag Sheekh Caamir. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgalkan lagu qaarajiyey horjooga sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cali Axmed Guure oo loo yaqaano Cali Qoyane. Horjoogahan ayaa lagu qaarajiyey howlgalka, waxaana horay isaga oo maqan xukun dil ah ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa horjoogayaashii ugu halista badnaa ee dadka Soomaaliyeed dhibka badan ku hayay, sida lagu yiri bayaan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo ku sugnaa tuulada Aflax oo hoos tagta magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidamada iskaashanaya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay la wareegeen hub iyo gaari nooha ah oo ay wateen xubnahan oo si dhuumaalaysi ah uga howlgalaya halkaa, islamarkaana ay muddo ku raad joogeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guusha ka sheegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyay ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ciidamadu ay ku taamayaan inay kooxdan kala wareegaan deegaanada iyo degmooyinka ugu muhiimsan ee ay kaga sugan tahay labadaasi gobol, si gaara gobolka Galgaduud oo ay ugu weyn tahay goobaha ay kooxdu ku sugan tahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda ee ku sugan Galcad, Masagawaa, Ceeldheer iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa doonaya inay isku ballaariyaan dhulka ay Al-Shabaab ka joogaan gobolkan, waxaana ciidamadu ay hadda kusii jeedaan magaalada Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ugu dambeynna, kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa dardargelisay ololaha ay lacagta baadda ah uga qaadayso ganacsatada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland ahna xarunta gobolka Bari. Xog uu helay Garaad TV ayaa sheegaysa in kooxda Daacish ay ku qasbayso ganacsatada Boosaaso inay bixiyaan lacagta baadda ah ee ay kooxdu qaado. Kooxda ayaa sidoo kale waxay ganacsatada weydiisatay lacagta ay ugu goodisay haddii ay bixin waayaan inay albaabada u laabaan meheradahooda. Ganacsatada Boosaaso ayaa wajahaya laba doorasho oo midna u roonayn, sida ay sheegeen, oo haddii ay diidaan baadda kooxdan waxa ay ku qasban yihiin inay xiraan ganacsigooda. Kooxda Daacish ayaa horay u xirtay xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib markii ay iska bixin waayeen lacag baada oo ay kusoo rogtay, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo muhiima. Arrimahan ayaa imaanaya xilli laamaha ammaanka ee Puntland ay ka gaabiyeen cadaadiska ka dhanka ah maleeshiyaadka Daacish ee Soomaaliya, islamarkaana maamulka uu ku mashquulsan yahay xiisad siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka Puntland. Xukuumadda Puntland ee uu hogaaminaya madaxweyne Deni ayaa lagu eedeynayaa inay ciidanka u leexisay arrimo siyaasadeed, taasi oo diiradda ka leexisay waajibaadkoodii shaqo ee loo igmaday. Ciidamada sida gaarka ugu xil saarnaa la dagaalanka kooxda Daacish iyo dhammaan kooxaha argagixisada ee BSF ee Puntland ayay xukuumadda Deni hoos u dhigtay awoodooda, waxaana lagu bedelay ciidamada uu Imaaraadku tababaray ee PMPF, kuwaasi oo iyaguna xoogga saaraya arrimaha siyaasadda iyo la dagaalanka siyaasiyiinta mucaaradsan xukuumadda Puntland ee uu madaxweyne Deni hogaaminayo. Balse cadaadiska cusub ee ay Daacish kusoo rogtay ganacsatada Boosaaso ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid halis gelin kara dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga magaalada Boosaaso, oo haddii aan laga hortegin irdaha u laabi kara xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.